Kulan wacan wanaagsan daawaday, halkan waa TV-ga gobolka Banaadir ee Banaadir TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka duhurnimo. Duhurnimadan aan idiin haynana waxaa ka mid ah waddada madaxweynihii hore Cali Mahdi oo saaka laga sameeyey ololo nadaafadeed oo aada u ballaaran. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankana waxa uu markaasi uu ka hadlay suurtagalnimada dib u dhigista doorashooyinka la filayo inay Galmudug ay ka dhacdo. Taliyaha ciidanka baddana wuxuu shir caalami ah uga qayb galay dalka Morocco. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu bulshada markaasi ku dhiirigeliyey ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka. Qodobadaasi waxay nagu soo kordha ayaynu daawada kusoo qaadan doonaa warkeena duhurnimo. Goordhow diyaar garow warkaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawada, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu dar korona. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo fidsan oo idiin akhriyo anigoo ah Cabdikhadar Maxamed Macalin Kalgacal. Waddada madaxweynihii hore Cali Mahdi ayaa saaka laga sameeyey ololo nadaafadeed oo aada u ballaaran. Warbixintan waxaa inoo soo koobayaa wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Hooyo Soomaaliyeed ee ama qoryo gelayso ama caano gelayso ama yaanyo gelayso, canshuur laga qaaday ayaa lagu dhisay. Adiguna mahaana jelmad shaaha soo dhigatay, nuskiilo sokora ku shubatay, caleenteediina waddadaa ku daadinaysaa. Ma aqbal.
Waddada dheer ee Cali Mahdi ee gasha xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa saaki waxaa laga sameeyey ololo nadaafeed oo baaxad leh, iyadoona ololahaasi ay ka qayb qaateen shaqaalaha waaxda maamulka dhulka ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu horkacayo agaasimaha waaxdaasi Ismaaciil Cali Xuseen. Waxay halkaasi ka qabteen shaqo aada u wanaagsan, iyagoo garab ka helaya waaxda gaadiidka iyo sidoo kale waaxda nadaafadda. Guud ahaanba waxaa la soo celiyey bilicda waddadaasi, waxaana dadweynaha degan hareeraha waddada loogu digay inay markaasi ku ciyaaraan waddadaasi oo maanta laga sameeyey ololo nadaafadeed oo aada u baaxad leh. Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku yimid, waxa uuna markaasi dhiirigeliyey shaqaalaha halkaasi saaka ku qornaa, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in laga qayb qaato bilicda caasimadda. Ololaha markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa fasaxyada dhululka ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna ka warbixiyey shaqada ay saaka ka qabteen halkaasi.
Aad idinkaga mahad celinaynaa tiimka maanta shaqada kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waaxda nadaafadda iyo maamulka degmada Cabdicasiis oo ayagana nagala qayb qaatay nadaafadda. Waxaan aad maaragtay uga shaqeynay maanta, waxaan martu ahayn degmadii uu degnaa duqa magaalada Muqdisho, si maaragtay isxilqaan oo awood iyo xoog badan aan gelinna waa u nadiifinay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa waaxda gaadiidka, baabuurta iyo qalabka agabka noo soo direen. Agaasimihiin waa joogaa, agaasime Ismaaciil oo waaxda maamulka agaasime ka ah. Marka aad u mahadsan tihiin.
Dhanka kale, madaxa ganaaxyada waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka, kuwaasi ugu digay inay ku ciyaaraan waddada oo laga qabtay shaqo wanaagsan oo laga qabtay shaqo aada u culus.
Ugu asteeyey u yimid, laakiin si mugle u yimid. Waa ku mahadsan yihiin. Haddaynu nahay waaxda nadaafadda, madaxa horkacaya aniga waa aad iyo aad waa ii qanciyeen waaxda dhulka. Waxaa kuu xigto, Ilaahay kuma samadiide, waxaa loo digayaa dadka waddada hareeraheeda degan ee shatiga leh ee ku xadgudbaya waddada dhexdeeda. Waddadan hooyo Soomaaliyeed ee ama qoryo gelayso ama caano gelayso ama yaanyo gelayso, canshuur laga qaaday ayaa lagu dhisay. Adiguna mahaana jelmad shaaha soo dhigatay, nuskiilo sokora ku shubatay, caleenteediina waddadaa ku daadinaysaa. Ma aqbalayno. Guriga ay hor taagan tahay gabadhaasi shaaha maha ku gadayso ama maqaayadda ka furatay ee shatigalena ma laga asfacayo. Fadlan waddada xuquuqdeeda ha la siiyo. 2da mitri barka waxaa iskale dadka ku socdo markibiyeeska, gudaha 10-ka mitirna waxaa iskale baabuurta. Inta ka dhaxayso wasaq saxara ciddii lagu hor helo ee shatile ee ka soo horjeedo waa sharciga lala tiigsanaa. Waana soo baxay sharcigii nadaafadda, waana mahadsan.
Waxaa sii xoogeysanaya ololaha nadaafadeed ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana shaqaalaha gobolka Banaadir subax walba ay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankana waxa uu markaasi uu ka hadlay suurtagalnimada dib u dhigista doorashooyinka la filayo inay Galmudug ka dhacdo. Warbixintan Waxaynu akhrinaysaa wariyaheena Fardowse Hilowle.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in ururada siyaasadda uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb ay ka codsadeen in dib loo dhigo doorashooyinka isku sidkan ee qorshuhu ahaa inay 25-ka bishan ay ka qabsoomaan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyuhu wuxuu xusay in guddiga uu qiimeyn ku sameyn doono codsiga ay soo gudbiyeen ururada siyaasadda, islamarkaana dib ay usoo saari doonaan go'aamo rasmi oo ku saabsan qabsoomidda ama dib u dhigista doorashooyinka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aanka madambeysa lagu saleyn doono duruufaha iyo ka jira iyo habraacyada doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ka warbixiyay abaabulka doorashada isku sidkan ee ka dhici doonta Galmudug, taasi oo lagu dooran doono golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada Galmudug. Gudoomiyaha ayaa xusay in waxba laga bedelin doonin jadwalka doorashada oo hore loogu asteeyay 25-ka bishani, inkastoo ururada siyaasaddu ay guddiga usoo gudbiyeen codsi la xiriira in waqtigaasi dib loo dhigo sababo la xiriira inay u baahan yihiin waqti ay ku ololeeyaan ku kala gaaraan degmooyinka Galmudug.
Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid, oo aan warbixino kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba, iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta, oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts, baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kama aynan gaarin, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala commissionku ilaa maanta inuu go'aan la soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedule-keenu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay sabtiga soo socdo insha Allahu tacaala inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay, shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar noo yihiin insha Allahu tacaala. Saa la socotaana doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada insha Allahu tacala, waana qiimeyn doonaa go'aankaas. Waxaan kaloo maanta shir ballaaran la galnay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga ah iyo dhammaan hay'adaha amniga ee kala duwan ee aan update kala qaadanay oo ah arrimaha doorashada iyo howlahaas ay u wadaan. Runtii waxaan ugu hambaliyeeyey shaqooyinka ay qabteen amniga xaggiisa iyo sidii fiicneed ay noola shaqeeyeen diiwaangelintii iyo kaarbixintii aan wadnay muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka wadn deegaankan Galmudug. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, iyo maamulkiisii oo si fiican noola shaqeeyey. Isla markaasna waxaan ka codsannay ama aan farnay inaan amniga ka wada shaqayn doono doorashada. Waxaan noo bilaaban doona training aan siin doono askarta, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ee la xiriira waajibaadkooda ah iyo qaabka u shaqayn doonaan maalinka doorashada. Marka insha Allahu tacaala hawsha halkaasay noo maraysaa. Reer Galmudug waxay bees u yihiin ama tilmaan u ah tilmaanta dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya dadkii soo hogaamiyey badankooda dhulkan ay ka yimaadeen, saraakiishii dalka difaaci jirtay badankooda intay ka yimaadaan, dad ehel u ah waaye mar walbaba dowladd inay garab istaagaan. Wixii laydinku yiqiinay ayna ka rabna inaad samaysaan. Goobo ka badan 200 oo goobood ayaa insha Allahu tacaala astaynay oo in laga coday ugu talagalnay. Dad gaaraya 200,000 in ka badannana waa noo diiwaan gashan yihiin, kaarbixintoodana waa badantaa, way qaateen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalinkaas inaad codkiina ku cilbaxdaan. Laba doorashaa dhici doonta isku sidkan, golaha wakiiladoo gacan ah iyo golaha deegaanka gacanta kale ah. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiina dhiibataan, futurekiina gacantiina ku jiraa.
Firdowsi Hilool, warbaahinta gobolka Muqdisho.
Taliyaha ciidanka baddana waxa uu shir caalamiya markaasi uga qayb galay dalka Morocco. Taliyaha ciidanka badda ee difaaca ee xeebaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar, ayaa magaalada Rabaad ee dalka Morocco kaga qayb galay shirka afraad ee ciidamada badda ee Africa, kaasi oo ay ka qayb galayaan in ka badan 40 dal oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana shirkan diiradda lagu saaraya horumarinta ciidamada badda ee Africa, ciribtirka kooxaha burcadbadeeda iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, ka hortaga argagixisada badda iyo khataraha tiknolojiyadeed ee soo ifbaxaya, iyo sidoo kaleeto xoojinta iskaashiga u dhexeeya ciidamada badda ee dalalka Afrika.
Taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdiwahaab ayaa shirka ka sheegay guulaha waaweyn ay Soomaaliya ka gaartay adkeynta ammaanka, xasiloonida guud ahaan dalka, gaar ahaana xeebaha Soomaaliya. Wuxuuna intaa ku daray in Soomaaliya ay xaqiijisay xakameynta iyo la dagaalanka burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo khataraha kooxaha argagixisada, isagoona tilmaamay inay wadaan kor u qaadista tayada ciidanka badda ee Soomaaliya. Shirkan ayaa laga soo saari doonaa war murtiyeed loo dhan yahay oo ku saabsan adkeynta ammaanka xeebaha iyo sidoo kaleeta iskaashiga dhammaan dalalka Afrika ee dhinaca xeebaha. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu bulshada markaasi ku dhiirigeliyey ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka. Wasiirku wuxuu sheegay in ka qaybgalka doorashooyinku ay tahay xuquuq iyo waajibaad saaran muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoona xusay in codbixintu ay door muhiima ay ka qaadanayso dhismaha dowladnimada iyo hufnaanta iyo xoojinta dimuqraadiyadda dalka.
Dowladda waxay ansixisay sharciga xisbiyada. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu galo xisbiguu doono. GSB uu gali karaa, jiini xeeguu gali karaa, karaamuu gali karaa, sincaduu gali karaa, meeshuu rabuu gali karaa. Muwaadinka marka waxaa la rabaa isaga inuu tiisa u istaago, xisbiga markaas u arko inuu ka helayo xuquuqdiisa siyaasadeed, dadkiisana uu ku matali karo inuu galo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markay sharciga xisbiga ku ansixiyaan oo sharciga doorashada qof iyo cod ku ansixiyaan, haddana inta qoorta kaa soo qabtaan kuma dhahayaan xisbi hebel gal ama doorasho hebel gal. Ummad sideedaba waa inaysan la noolaanin taariikh. Taariikh tagtay waa inaadan la noolaanina. Taariikhda maanta aan mas-uulka ka nahay ma dhisi karnaa, haa mise maya? Taasaan rabnaa inaan u diyaar garowno. Doorashada maanta ka dhacayso haddaad tira leedahay, Jowhar ka soo bax, Mahadaay ka soo bax, Balcad ka soo bax, Buuloburte ka soo bax, Beledweyne ka soo bax, meel walba oo Hirshabeelle ah oo doorashada hadda dhici doonto oo annaga hadda matalnee oo reer Hirshabeelle ah, haddeertaan yaan lagaa codbadinin. Kaararka codbixinta qaado, xisbiyada ku biira, qof kastaba xisbiga ku soo tartamo. Micnaha oo kooban, maanta siyaasi hadduu ka shaqaynayo kursi, dhaqaaluu haystaa, xiriiruu haystaa, dadkiisa uu la xiriiraa, doorashadii dambiisha isku soo shubanayuu soo qaadanaya, waana ka soo tagaya. Laakiin waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran ay ku leeyihiin: war doorasho qof dambiil ku soo shubta annaga marabnee, shacabka qofkay jecel yihiin, qofkay nacab yihiin, ayaga go'aan ha ka gaareen. Ma dulmi ba? Ma shacabaa la dulmiye? Taasaa laydinku keenay oo laydin yidhi doorashadaas qofkii codka taageera. Qofkii marka Beledweyne ah soo joogo ama Jowhar joogo ee yidhaahdo doorashadaas aniga waxba igama gelin, kama qayb qaadanayo, ee aad tidhaahdo dadka majority-gan ahay, ee dadka kaaga qayb galayna 5,000 iyo 10,000 ee yihiin, majority ma tihidee, minority yaa tahay. Majority haddaa tahay, dadka ugu tiro badan haddaa tahay, ismuuji. Haddeertaan way socotaa. Qof waliba idinka mid ah, kii Xamar joogana ha tago, kii xagga joogana la hadla, kaararka codadka hala qaato, codaynta haloo diyaar garoobo. Taas marka laga soo tago, arrimo halkan laga sheegay runtii jira aan bogaadinayo in dadka aragtidooda aanay la gambanin ay ku dhiiradaan. Dowladda waxay u qaybsantaa saddex laamood oo ah laanta fulinta, taasoo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay wax ka qaban karaan. Tan laanta muxuu ahaa sharci dejinta, taasoo iyaga ay sharciga dejin karaan, laakiin ay ku xiran tahay dadka xeerdejiyayaasha go'aanka ay ka qaataan. Madaxweynaha ugu dambeyn un saxiixa uu ku leeyahay markii la ansixiyo, iyo laanta garsoorka. Xukuumaddii 2012 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas madaxweynaha ka ahaa waa xukuumaddii ugu horeysay horta ee tiri golaha fulinta ee aniga qalinkayga ku xiran yahay beelaha waxa la yidhahdo 4.5 ma jirtee, five wax lagu qaybsana. Qofka yidhi asagu ahaa.
Maantadan aan joogno ma haysano wasiir iyo wasiir ku-xigeene, waxaan haysanaa wasiir iyo laba wasiir ku-xigeenaan haysanaa. Hirshabeelle si gaar ah markastana waa u mahad celiyaa dadka degan ee siyaasiyiinta ah, sanatarada muxuu ahaa 54-ta ah manugu filan yihiin inta naaga soo aaday xuquuqda aan lahayn? Maya. Jubbaland wax kama helin, Koonfur Galbeed wax kama helin, meelaha kale ee gobollada kalena waxba kama helin. Halka meel aan wax ka helnay waxay ahayd Hirshabeelle. Xilligaasna qofka jooga wuxuu ahaa madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa kursigaas soo koray.
Waa hagaag, wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo bulshada ku dhiirigelinaya ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka. Guud ahaana warkii duhurnimo ayaan daawada intaasi ku ekeenaya. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdikhadar Maxamed Macalin Kalgacal. Intaa ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo.